Kulan waxaa saaxiibayaal soo dhawaada meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka. Halkaana waa telefishinka Bidhaan TV, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaana la wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ka soo baxday wasiirkii shalayto laga qaaday xilka, Wasiir Cabdirasaaq Maxamed Cumar, oo deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabeelle. Wasiirka ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku soo baahiyey xogo badan oo xasaasi ah. Maxay yihiin xogtaani oo dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkaani ay xilka uga qaaday Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed? Shalayto ayaa xilka laga tiriyey Wasiir Cabdirasaaq, u magacaawday wasiir kaleeto saxada dowladda federaalka Soomaaliya ku cusub, deegaan doorashadiisana ay tahay Hirshabeelle. Balse uma geli doono wasiirkaasi cusubi yeelkadeeda. Waxayna la wadaagi doonaa astaamaha oo wasiirka xilka iskaga tiriyey iyo waxyaabaha ay tahay waqti xaadirkaani in uu wasiirkaasi uu qaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa lagu eedeynayaa arrimo aad iyo aad u waaweyn oo ka taagan Hirshabeelle. Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa si qoto dheer uga hadlay mar oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay qoraal dheer uga faalloonayo Hirshabeelle. Bal saaxiib yaal dhegaystayaal, inta aanu la wadaagin xogtaasi, bal marka hore soo dhowaada, bartana sii shargareeya si xilli kastii goor kasta inii soo gaarto wararka aan halkaan ku soo daabacno ee Soomaalida. Aan ku bilownay. Wasiirka ayaa yidhi: soo dhowaada, waxaan ahay wasiir laga soo doortay Hirshabeelle, waxaan hayay muddo 2 sano ku dhowaada xilka wasiirnimada wasaaradda batroolka iyo macdanta, aniga oo xilkaasi oo ii dhiibtay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhanka kale waxaa loogu eedeeyaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inaan garabkiisa ahay, walow aan abti u ahay ceeb maahan, laakiin waa madaxweynihii dalka. Dadka reer Hirshabeelle ayaa doonaya wax aan aniga qaba karin inay qabay dhahaan, mana qaba karo. Aniga waxaan ahay wasiir, dowladda federaalka Soomaaliyana xubin ayaan ka ahay, xildhibaantu wasiir ah, deegaan doorashadayda Hirshabeelle. Madaxweynaha hadda waqti xaadirkan haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, teeramkiisii horeeto ayuu sameeyey maamul goboleedyadani. Hirshabeelle markii la dhisayna waxaa ka dhalatay khilaaf aad u weyn, taasi oo laysku hayay in laga dhigo caasimadda Buulaburte, balse waa noqonaysay oo madaxweynaha ayaa ku adkaystay madaxweynimada siiya dadka degan Hiiraan, kuwaasi oo ku sabray inay qaataan madaxweynenimada Hirshabeelle. Waxaana caasimadda laga dhigay Jowhar. Ayada oo khilaaf weyn ka taagan yahay ayaa madaxweynahaasi waxaa loo doortay Cosoble. Muusan xilka sii haynin muddo sidaa u dheer, mar kale ayaa loo dhiibay madaxweyne kaleeto Hirshabeelle. 2 jeer ayuu madaxweyne soo martay Hirshabeelle. Waa markii saddexaad oo hadda madaxweyne uu ka yahay Madaxweyne Guudlaawe, balse kuma qanacsaneen sida ay wax u socdaan. Dadka reer Hirshabeellena waxay doonayeen inay caasimadda la geeyo magaalada Beledweyne. Madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagaha ka furaystay. Si walba ay noqotaba wuxuu ku adkaystay inay caasimadda Jowhar ahaato. Mana jirto waxaaba yaraatay wadahadalla ay dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay la fureen dadka reer Hiiraan ee tabashada qaba. Anigoo ah xildhibaan laga soo doortay Hirshabeelle ayaa tabashooyin badan waxay ii soo jeediyeen dadka reer Hirshabeelle, waxaana galaystay inaan xilkaana iska tiriyo. Waa sida uu ku soo qoray barta Facebook uu ku leeyahay wasiirkii horeeto ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxa uu doonayaa wasiirka horeeto ee batroolka Cabdirasaaq inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabeelle teeramkan soo socdo, waxaana loo diyaarinayaa madaxweynaha Hirshabeelle ee soo socdo. Balse qudhiisa waxaa dagaal culus oo kala kulmi doonaa saamileyda reer Hirshabeelle ee deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabeelle, walow ugu cadcad yahay inuu uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle ee matali doono 5ta sane ee soo socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaana doonayo inuu madaxweyne ka dhigo Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Balse dhanka kaleeto taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe ayaa qudhiisa ka soo horjeeday inuu Cabdirasaaq noqdo madaxweynaha soo socda ee Hirshabeelle. Waxa uuna doonayaa Sanbaloolshe inuu asaga noqdo madaxweynaha soo socda Hirshabeelle. Balse Wasiir Cabdirasaaq ayaa xilka laga tiriyey.
Golaha wasiiradana wuu ka ambabaxayaa, waxa uuna ku laaban doonaa golaha shacabka. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku sabarsiiyey wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed in uu noqon doono madaxweynaha soo socda ee Hirshabelle, nala loo diyaari doono in madaxweynaha majaraha u qaban doono Hirshabelle shanta soo socoto, 5ta sane ee soo socoto. Dadka reer Hirshabelle ayaa waqti xaadirkaani ku kala jabsan xilka qaadista mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Dhalinyarada qaar waxa ay sheegayaan in mudane Cabdirasaaq waqti xaadirkaani inta uu xilka u hayay uusan uga faa'iideynin wasaaradda batroolka, balse mudane Cabdirasaaq ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dadka xilka u dhiibtay ay yihiin dad aanan waxba ka garanaynin dowladda iyo siday u shaqayso. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya keliya aysan ahayn inay xil kuu magacaawdo, waa inaa haysaa position aad ku shaqaysid. Wasaaradda batroolkana ma lahan wasaarad loogu soo hagaago waqti xaadirkani, ayaga ayaa feerarkeeda garbaha ku wadato iyo tiimbaraadkeeda bacmida ku daldalanayso. Ma jirto sabab loo eedeyn karo, mana jirto sabab loo dhihi karo shaqo maxaa loogu geeyayo. Wasaaradduba ma lahan xarun ay ku shaqayso, maxay tahay shaqada aan geynayo dhalinyarada ay eedaynayso? Wasiir Cabdirasaaq ayaa isdifaacid weyn sameeyey, waxa uuna sheegayaa inuu ka tali doono aayaha heer Hiiraan, nana u istaagi doono dhismaha heer Hiiraan, nana la gey doono caasimadda Buulo Burte ee laga qaadi doono Jowhar waqti xaadirkaani. Ololo adag ayaa socdo, ololahaasi oo ka dhan ah caasimadda laga raraayo Jowhar oo la geynayo Buulo Burte, balse ma ogolaan doonaan saamileyda ka soo jeedo heer Hirshabelle. Walow xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay Hirshabelle ay ayaga qudhooda ay soo dhaweyn doonaan, laakiin xildhibaanadii horeeto ayaa diidan in Cabdirasaaq uu hogaamiyo. Walow xildhibaanka laga soo doortay Hirshabelle mudane Ciid uu u hambaliyeeyey wasiirka cusub ee waqti xaadirkani loo magacaabay wasaaradda batroolka iyo macdanta. Si walba baa noqotee, wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in uu dadka reer Hiiraani waqti xaadirkaani u shaqayn doono, shalayna uu ka dabranaa lugaha, dabarkiina uu iska furfuray. Bal daawada dhegeysa, adiga qudhaada maxay kula tahay? Wasiir Cabdirasaaq miyuu ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay? Bal qaybta hoose ee faalada lagula wadaag kumatigaada.